Dagaal u dhexeeya ciidamada amniga maamulka Hirshabelle iyo ciidamada Hiiraan State ayaa goordhow waxa uu ka qarxay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa si gaar ah waxa uu kaga socdaa halka lagu magacaabo Lamagalaay, halkaas oo horey markaasi uga sugnaa jireen ciidamada militariga guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hubka noocyadiisa kala duwan ayay isku adeegsanayaan dhinacyada halkan ku dagaalamaya, waxaana sidoo kale dadka magaalada Beledweyne ay caawa ay dareemayaan cabsi xooggan kadib dagaalkii ka qarxay goordhow gudaha magaalada Beledweyne. Maalmihii ugu dambeeyay xiisad ayaa taagneed oo u dhexeysay ciidamada amniga maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale ciidamada maamulka Hiiraan State. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayayna sidoo kale labadii maalmood ee ugu dambeeyay waxa ay ka wadeen gudaha magaalada Beledweyne. Arrintan waxay ku soo aadeysaa xilli garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne laga hor istaagay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle in ay ka soo degaan, taasoo ugu dambeyn sababtay safar dhinaca dhulka ah in ay habeen ka hor ay kusoo galaan gudaha magaalada Beledweyne. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ku sugan magaalada Beledweyne ma jirto wax dadaalo ah oo maalmihii ugu dambeeyay ay bixinayeen, tan oo ugu dambeyn sababtay in caawa dagaalkan uu qarxo, waxaana labada dhinac ee dagaalamaya ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Weli dagaalku waa uu soconayaa, shacabka ku sugan magaalada Beledweynena cabsi xooggan ayay dareemayaan, rasaasta ay dhinacyada isku adeegsanayaan ayaana sidoo kale dadka mar qura waxa ay kasoo wada toosisay hurdada. Waxyaabaha ka soo kordha dagaalkan ka soconaya magaalada Beledweyne Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.